Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawada kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida. Dhacdo naxdin leh oo ka dhacday gudaha saldhigga degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir ayaa daawan doontaan. Qof maxbuus ah oo ciqaab dartii ugu dhintay gudaha saldhiggaasi, maxaa loo dilay? Yaase dilay? Beeshee ayuuse ka dhashay? Xogo ayaan idinkaga haynaa daawade. Iyo Mahad Salaad oo xarun cusub kusoo kordhiyay NISA iyo waxa ay qabanayso. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Ugu horeynse waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Muuqaalka like garee oo share garee si uu u gaaro asxaab badan. Intaasina waa codsiya, mahadsanid. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku horeyni. Dhacdo naxdin leh ayaa ka dhacday gudaha saldhigga degmada Dharkeynley ee gobolkani Banaadir. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha amniga qaarkood, qof maxbuus ah ayaa ciqaab darteed ugu dhintay gudaha saldhigga degmadaasi. Ninka lagu dhex dilay saldhigga degmada Dharkeynley ee la qarinayo kiiskiisa waxaa lagu magacaabaa Xasan Cabdulle Gariig. Marxuumka Allaha u naxariistee wuxuu beel ahaan kasoo jeedaa beesha Abgaal, gaar ahaan Cali Gaaf. Waxaa dilka geysta afar nin oo ka tirsan booliska u tababaran sida milatariga, waxaana lagu dilay isla saldhigga gudihiisa. Warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in marxuumka maxbuuska ah inta kor loo qaaday dhulka lagu sii daayay, kadibna uu madaxa hormarsaday sidaana ku dhintay. Ka hor dhimashada marxuumka, Allaha u raxmadee, waxa ay kasoo kaxaysteen goobtiisa shaqo isaga oo nabad qaba, sida ay inoo sheegeen ehelada marxuumka iyo asxaab ku dhow. Ehelada marxuumka oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in la aasi doonin ilaa iyo inta uu cadaalad ka helayo. Daawade, maxaa keeni kara in qof maxbuus ah lagu dhex dilo xabsigii uu ku xirnaa? Qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb aragtidaada iyo waxa ay kula tahay. Qarax nooca haraadiga wadooyinka lagu aaso ayaa ka dhacay laamiga dheer ee degmada Dayniile, waxaana qaraxa lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda. Sida aan warka ku helayno, qarax miino ayaa lala eegtay gaari cabdibile ah oo ay wateen ciidamada booliska milatariga ee lagu wareejiyay ammaanka caasimadda. Ku dhawaad 10 qof oo u badan ciidan la socday gaariga la qarxiyey ayaa dhaawacyo kala duwan soo gaaray, waxaana sidoo kale jira dad shacab ah oo qaraxan miinada uu ka soo gaaray dhaawacyo. Ciidamo isugu jira booliska iyo ciidamada amniga caasimadda lagu wareejiyay ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxa ayna ciidamada halkaasi ka xireen dad ay ku tuhmayaan inay ku lug lahaayeen qaraxa dhacay. Muqdisho waxaa kusoo badanaya qaraxyada lala eeganaya ciidamada booliska sida milatariga u tababaran ee lagu wareejiyay amniga caasimadda. Bishii hore ayaan sidan oo kale ciidamada loogu qarxiyay xilli ay marayeen laamiga Dayniile. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane markana. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa daahfuray xafiiska gurmadka dadweynaha. Xafiiska gurmadka dadweynaha ayaa shaqadiisu tahay qabashada cabashooyinka dadweynaha ee ku saabsan xadgudubyada ay galaan ciidamada NISA. Xadgudubyadan ayaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin kuwo ka dhan ah xuquuqda iyo xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadiniinta, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed ay si toos ah u soo wici karaan xafiiska cusub ee lagu soo kordhiyay hay'adda NISA. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku ammaanay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hirgelinta xafiiska garmaqalka dadweynaha ee ah mid sii adkaanaya ama mid sii adkeynaysa kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan hay'addan. Ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka markhaati kacay in hormuud la taaban karo ay ku tallaabsatay hay'adda nabad sugidda. Waan idhaahdee horumar la taaban karo ay ku tallaabsatay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka sanadihii dhowaa.
Sidoo kale waxa uu kula dardaarmay hoggaanka kala duwan ee hay'adda inay sii xoojiyaan dadaaladooda ku aadan kor u qaadidda amniga qaranka. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka hay'adda ayaa waxa uu dib u habeyn ballaaran ku sameeyay NISA oo mar sii horeysay si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda, xilli ay hadda safka hore ugu jirto dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ayaa hadda ah hay'ad sharci ah, kaasi oo soo afjaraysa tacadiyadda maxaabiista ay ku xirto NISA iyo madmadowga ku gadaaman Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa jamaahiirta shacabka Shiinaha ku eedeeyay in uu xoojinayo xifaaltanka adag ee la xiriira dhinaca sirdoonka, kadib markii saldhigga sirdoonka uu ka sameystay dalka Kuuba ee deriska la ah Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Joe Biden lagu wargeliyay xarumaha sirdoonka ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ay ka hirgelisay dalka Kuuba si loo feejignaado dhaqdhaqaaqa waliba oo dhinacaasi uga imaan kara Washington. Shiinaha ayaa ku howlanaa sidii uu u furfuri lahaa xargaha adag ee Mareykanka ku guntay wadamada Yurub, Ameerika, Afrika iyo kuwa Carabta si uu u muujiyo awoodda uu u leeyahay sida uu saaxiib uga dhigan karo. Tartanka dhanka dhaqaalaha, militariga iyo ganacsiga ah ayaa ka dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Labada dhinac ayaa ku loolamaya dalalka ay u arkaan in ay laf-dhabar u noqon karaan dhaqdhaqaaqooda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegay in Shiinaha uu sanadkii 2019kii Kuuba ka samaystay xarumo sirdoon oo horumarsan si uu Mareykanka u tusiyo in deriskiisa uu xarumo ku leeyahay. Xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in Madaxweyne Joe Biden lagu wargeliyay xarumaha sirdoonka ee Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ay ka hirgelisay dalka Kuuba si loo feejignaado dhaqdhaqaaqa waliba oo dhinacaasi uga imaan kara Washington. Shiinaha ayaa ku howlanaa sidii uu u furfuri lahaa xargaha adag ee Mareykanka ku guntay wadamada Yurub, Ameerika, Afrika iyo kuwa Carabta si uu u muujiyo awoodda uu u leeyahay sida uu saaxiib uga dhigan karo. Tartanka dhanka dhaqaalaha, militariga iyo ganacsiga ah ayaa ka dhexeeya Mareykanka iyo Shiinaha. Labada dhinac ayaa ku loolamaya dalalka ay u arkaan in ay laf-dhabar u noqon karaan dhaqdhaqaaqooda si dhanba dhanka kale uu uga guuleysto. Guud ahaan wanageynta wararkii aad ka daawanayseen janalka aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan kaa codsanayaa saaxiib inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inagula wadaag. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo caafimaad.